Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Aroor wanaagsan ayaanu idin leenahay daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Qiimo TV. Kusoo dhawaada wararkaanu xilligan idin hayno. Baarlamaankii Soomaaliya ayaa maanta furmaya. Kulan wada jir ayuu ku furmayaa. Golaha shacabka aqalka sare ayaa isku imaanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo oo uu kaambeyn ugu raadinayo howlaha doorashooyinka. Xaaladda baarlamaanka waa sidee? Habeenkii xalay ahaa madaxweynaha kulan ayuu la qaatay mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya intoodu badan. Waxa uuna leeyahay xaaladda ha la dejiyo, Britian laygu soo dhoweynin firimbi iyo qayladhaan iyo buuq. Laakiin magaalada Muqdisho dukaamadii xalay waxaa qaali ka noqday firimbigii, oo xildhibaanada mucaaradka waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habkaan kugu soo dhoweynayno adiga inooma sheegaysid ee innaga ayaan kuu diyaarinayno ee waa inoo baarlamaanka. Aagga baarlamaanka iyo madaxtooyada oo amniga si weyn loo adkeeyey, xaaladda sida ay tahay wararkii ugu dambeeyey ayaan soo gudbin doonnaa. Madaxdii dowlad goboleedyada qaar ka mid ah ayaa iyaguna Muqdisho isaga laabtay. Madaxweynaha Galmudug ayaa baxay, sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle ayaa isaguna ka holeelay magaalada Muqdisho. Madaxdii dowlad goboleedyada uu madaxweynuhu ka sugayey inay hareerihiisa soo istaagaan, iyagana magaalada Muqdisho ayay ku cidleeyeen. Xaaladda sida ay tahay ayaan u eegi doonnaa. Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigiisa way hadleen. Waraaqda loo diiday ee diblomaasiganna way ka hadleen, waxayna yidhaahdeen dowladda Soomaaliya ayaa sidaas nagula kacday, waxa ay ka rabta iyo ujeeddada ka leedahay iyada ayaa la weydiinayaa, balse waana la dulmiyey. Markaan South Africa ka soo laabano markaas ayaanu qaadi doonnaa wixii falcelin ah. Halka sidoo kale wafdiga Rooble ee ku sugan Johannesburg ay u jawaabeen Axmed Macalin Fiqi oo yidhi Rooble been buu sheegayaa, mana jirto waxaan u diidnay. Laakiin su'aashu waxay tahay qolyahan oo markii horeba heshiis ka ahaa siyaasaddoodana isla jaan qaadaysa halkee baa layska arkay? Villa Soomaaliya waxay leedahay Maxamed Xuseen Rooble waqtigeeda waad soo qaadatay, intii aad naga qaraaban karta waad qaraabatay, halkaadi inaga joog. Rooble oo toddobaadyo hore markuu ku sugnaa magaalada Muqdisho Villa Soomaaliya loo diiday waraaqda diblomaasiga ee haatan laga hor istaagay, waxaa ka horeysay in loo diiday tegista Villa Soomaaliya oo uusan la kulmin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Rooble. Ninkan waxay ku haystaan iyo xaaladda sida ay tahay ayaanu u eegi doonnaa. Waxaa kaloo soo gudbin doonnaa abagadhaagii u dhashay Oromada ee Itoobiya. Iminka wuxuu meega u haystaa oo aad u weerarayaa Axmed Macalin Fiqi, laakiin weerarka abagadhaagaasi waxaa ka horeeyey Fiqi oo isaguna qoraal ku weeraray ninka oo kulankii Midowda Afrika markuu dhacayay horaantii toddobaadkii hore. La xasuusto sawir ay ka soo wada muuqdeen Axmed Macalin Fiqi, abadhagaagaasi iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga. Xilligaasi Wasiir Fiqi wuxuu baahiyey xog uu ku leeyahay ninkii abagadhaa waanu qabannay, wuuna isa soo dhiibay. Halka uu leeyahay abagadhaa been buu iga sheegay, sawirkan isaga ayaa codsaday nin wasiir inuu sidaasi u dhaqmana aad baan ugu xumahay. Xaaladda sida ay tahay ayaan u eegi doonnaa iyo xiisadan cusub. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idin haynaa. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka legareeya, aragtidiinna inugu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Maanta waa maalin Sabti ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 22-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2025. Aragtidiinna inugu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Baarlamaanka maxaad is leedahay maanta waa ka dhici karaan? Ra'yiga noogu dhaaf qaybta hoose. Mahadsanediin, aynu ku bilowno faahfaahinta amuurta oo dhammaystiran. Magaalada Muqdisho waxaa la filayaa maanta in uu furmo kulamada mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha shacabka iyo aqalka sare. Munaasabadan oo aad u sareysa ayaana ka dhici doonta xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa, halkaasi oo la isugu tegayo. Ammaanka caasimadda ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana sidoo kale soconaya isku dabariidka howlaha baarlamaanka. Xildhibaanada ayaana xalay loo diray casuumaadda la xiriirta in birita uu furma in maanta uu furmayo kulamada mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaano badan ayaana xaadiraya kulanka sidaanu xogta ku helayno, inta ugu badan xildhibaanadu waa ay joogaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filaya inuu khudbad ka jeediyo kulanka mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbaddiisa wuxuu kaabeen ugu raadin doonaa doorashada qof iyo codka ah iyo in lagu gacansiiyo sidii Soomaaliya ay u gaari lahayd doorashooyin qof iyo cod oo aysan baarlamaanka ka hor imaanin. Khudbadda madaxweynaha ee dowladda Soomaaliya ayuu ku soo bandhigi doonaa guulaha uu sheegay in dowladdiisu ay gaartay, taasi oo inta badan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya marka uu furmayo iyo marka uu xirmayo khudbaduhu ka jeediyaan waa madaxda markaasi talada dalka haysa. Isha ayaana lagu hayaa arrinta ku saabsan kulamada mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee bilaabanaya toddobaadkan. Laakiin macluumaadyo aanu helino ayaa tibaaxaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmi doono buuq iyo xasaro waaweyn, faranbi la yeeri doono magaalada Muqdisho. Habeenkii xalay ahaa waxaa qaali noqday zeeriga oo laga iibsanayay meelo badan oo ka mid ah dukaamada magaalada Muqdisho. Arrinta zeeriga horey ayay ugu sameeyeen baarlamaankii sagaalaad, madaxweynihii hore ee dalka, waa baarlamaankii tobanaad, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la xasuustaa in uusan xilliga ka caroonin oo keliya uu ku dhahayay xildhibaanadu xilliga qadada ayaa la gaaray, xildhibaanada qeylinayana dabcan waqtiga ayaa aad u kululaanaya. Hadallo kaftan ah ayuuna markaa jeediyey xilligii hore. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu maanta muxuu samayn doonaa? Waa mid ay indhaha ku hayeen bulshada Soomaaliyeed. Haddii madaxweynuhu uu dabcan markaasi ka caroodo ama haddii uu markaasi xaaladda dejiyaba buuqaasi haddii uu la kulmo maanta. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay habeenkii xalay ahaa xildhibaano badan oo ka mid ah golaha shacabkii aqalka sare, waxa uuna u sameeyey casho sharaf. Madaxweynaha ayaa saddex qodob kala hadlay xildhibaanada uu la kulmay oo intooda badan ee ka socday taageerayaasha xisbigiisa UPD. Qodobada ugu horeysa ee madaxweynuhu kala hadlay xildhibaanada waxaa ka mid ah in aanay ku buuqin berita baarlamaanka, waa maante baarlamaanka inaysan ku buuqin oo xaaladda la dejiyo, in kicinta la yareeyo, in la iska daayo sidoo kale mooshinka ka dhanka ra'iisul wasaaraha. Xildhibaanada uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kaloo kala hadlay mooshinka ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya in la daayo. Xildhibaanada ayaa u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in culeys waliba oo jira baarlamaanka uu keliya ilaalinayo gudashada waajibaadkiisa dastuuriga ah. Maanta gelinkii hore ayaa sidoo kale xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filaya inay ka dhacaan kulamo kale oo xasaasi ah inta uusan tegin xarunta baarlamaanka. Kulanka mudanayaasha baarlamaanka ayaa la filayaa inuu si toosa u furmo wixii ka dambeeya 11-ka barqanimo ama 6 saac oo duhurnimo marka la gaaro ama 12-ka duhurnimo. Ka horna xildhibaanadu waa ay xaadiri doonaan. Waraaqda casuumaadda ee loo diray xildhibaanada ayaana ku beegan 10-ka barqanimo ugu dambeyn xildhibaanada inay soo xaadiraan, laakiin waa iska balan Afrikaaneed, waxay gaari kartaa in 12-ka duhur ee uu furmo kulanka baarlamaanka. Xildhibaanada ku madalsan tagista kulanka maanta mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda kulamo gaargaar ahaa habeenkii xalay ahaa ku yeeshay. Haddaba kulamadan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhankiisa la qaatay xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa la rumaysan yahay inaanay wax badan ka bedeli doonin doodda mooshinka ee ka yaalla ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiinse waa isku dayo uu sameeyey madaxweynuhu in mooshinkan hoos loo dhigo. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa isaga laabtay qaar ka mid ah madaxdii dowlad goboleedyada saddexda ahaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rajeynayey in soo xaadiraan khudbad jeedintiisa maanta si ay garbihiisa u buuxiyaan. Waxaa dhacday in madaxweynaha Galmudug uu shalay galab dib uga laabtay magaalada Muqdisho isaga oo tagay magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweyne Guudlaawe ayaa isaguna baxay gelinkii hore ee maalintii Khamiista intii ay socdeen dagaaladii xoogganaa ee ka dhacay dhanka gobolka Shabeellada Dhexe, weeraradii Al-Shabaab ay halkaasi ku qaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu haatan garbihiisa ay ku cidleeyeen, isaga oo rajeynayay in garbihiisu ay taagnaadaan baarlamaanka, sidoo kalena ay kala shaqeeyaan dejinta xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo in qorshaha doorasho qof iyo cod ah kaambeyn gareynteeda ay si weyn kala shaqeeyaan. Madaxweyne Guudlaawe tegistiisa wuxuu u cuskaday in deegaanadiisa ay dagaalla ka socdaan oo uusan joogi karin misna u dhex fadhi karin magaalada Muqdisho. Arrintaasi wuxuu u arkay Guudlaawe inay fadeexad ku noqonayso, islamarkaana uu ku weyn karo taageeradiisa deegaanka. Sidaa darteed, iyadoo ay Hirshabeelle ku jirto dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, in uu dhex fadhiyo magaalada Muqdisho sidoo kalena uu ka shaqeeyo kambeynka arrimo kale, waxay taasi ku noqon lahayd Cali Guudlaawe fadeexado waaweyn. Waxa uuna qaatay go'aan ah inuu tago deegaanadiisa oo uu dib ugu laabto magaalada Jowhar, inkastoo ay jirtay Villa Soomaaliya oo ku odhanaysay ha tegin oo inala joog, laakiin wuxuu u sheegay hoggaanka dowladda federaalka meel uu joogo inaanay jirin. Wixii ka soo kordha baarlamaanka Soomaaliya maanta oo indhaha lagu hayo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo wararka degdega ah ba ay soo kordha ee waqtiyada soo aadan. Maalin wanaagsan. Bal dhinaca kale aynu eegno xiisadda u dhexaysa Maxamed Xuseen Rooble iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sii korortay. Axmed Macalin Fiqi ayaa hadlay saacadihii lasoo dhaafay, sidaan wararkan hore idinkugu baahinay, oo yidhi ma jirto wax aan u diidnay wafdiga Rooble, beeniyu inaga sheegin. Xilligan waxaa soo hadlay garabka Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka, iyaga oo ku sugan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Cabdulaahi Carab, wasiirkii hore ee waxbarashada oo qayb ka ah garabka Maxamed Xuseen Rooble ee wafdigiisana la socda, ayaa yidhi Axmed Macalin Fiqi waxaad moodaa inaanay waxba la socon, midka wax diiday iyo midka wax ogolaan karana inaanay isaguba ahayn ayaanu kaga shakisannahay. Maxaa yeelay inagu waxa inagu dhacay waa wax ku talagal ah. Dhammaan waraaqadihii aan ka codsanay immigrationka iyo wasaaradda arrimaha dibadda waa inala diiday, mana ahan midaanu ka been sheegayno dowladda federaalka Soomaaliya oo waa arrin ee markaasi dhacday. Wuxuu xusay in jawaabta rasmiga ah ay bixin doonaan marka magaalada Muqdisho ay dib ugu soo laabtaan maalinta Isniinta ee toddobaadkan. Isagoo hadalkiisa inta raaciyay Cabdulaahi Carab oo qayb ka ah wafdiga ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya arrimahan ay og yihiin oo wixii dhacay ay ahaayeen kuwo si ku talagal ah markaasi loo sameeyey. Xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Rooble way sii xoogaysanaysaa. Halkee ayay xaaladdu ka qorantay? Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, toddobaadyo hore intuu ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxyaabaha loo diiday waxaa ka mid ah inuu tago Villa Soomaaliya. Ila xog ogaal ah ayaa haatan Qiima TV u sheegay in Rooble lagu bahdilay magaalada Muqdisho kol hore. Kulamo wuu codsaday islamarkaana uu rabay inuu kula kulmo madaxweyne Xasan Sheekh in loo diiday. Sidoo kale Rooble oo uu wacay intii uu Muqdisho joogay Maxamed Xuseen Rooble, taleefanada lagama jawaabin oo waa la bahdilay. Rooble bahdil intaasi leeg ayaa la kulmay oo haatan oo waraaqadaha diblomaasiga ee loo diiday ee fiisaha iyo baasaboorka dhacdooyinkan ayaa ka sii horeeyey. Soomaalida waxay ku maamahdaa tuugsatada tubta ayay isku nacdaa, oo ah kuwa tuugsada waddada ayay isku nacaan oo is cariirinayaan. Rooble waxaa la leeyahay iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowladda Soomaaliya heshiisyadii waaweynaa ee ka dhexeeyey in ay fashil ku soo dhammaadeen, islamarkaana kooxdu ay haatan taagan yihiin marxalad kala tag ah oo aysan ku sii wada joogaynin. Wararka kale aanu helayno ayaa intaasi waxay ku darayaan in sidoo kale mucaarad xooggan uu ka shaqaynayey Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kalena Villa Soomaaliya ay rabto in ay ka hortagto isku dayadaasi Maxamed Xuseen Rooble uu u qooshayo, iyadoo ay dhinaca kale xusud mudan yihiin mucaaradka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh inuu aad u sii badanayo, islamarkaana Ay jiraan isbahaysiyo waaweyn oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qaaday tallaabooyin ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaanahan waxaa la arkayay garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shirar waaweyn ku qabtay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhinaca kale ee shirarkoodu ay u socdaan. Shariif Sheekh Axmed wuxuu kaloo kulmiyey xildhibaanadii ugu badnaa ee mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu u sheegay waddanka inuu xaalad khatar uu ku jiro, sidoo kalena loo baahan yahay isbeddelo waaweyn oo deg deg ah si marxaladaasi adag loogaga baxo. Waa hagaag saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, maalin wanaagsan ayaanu leenahay. Sidee baad u aragtaa kala tagtagga iyo sidoo kale kala ququbka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka, si gaar ah xilligan oo si weyn isugu kacsan yihiin Villa Soomaaliya iyo Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo dabcan meel adag ay ka taagan tahay in ra'iisul wasaare Soomaaliya qarankan loo diido waraaqda diblomaasiga ee baasaboorka iyo sidoo kale midda fiisaha lagu dalbado, iyadoona lagu yidhi baasaboorka shacabka ee caadiga waa inaad qaadataa Roblow. Isaguna taa beddelkeed wuxuu yidhi intaan qaadan lahaa baasaboorka shacabka, midka Swedishka ayaan qaadanayaa. Waa muwaadin Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare hore oo dalka soo maray, balse haddana baasaboorkii Soomaaliga inta loo diiday ku safraya mid kale oo ajnebi ah oo dalka Swedish uu ka haysto. Marna waa fadeexad, marna dadku waxay leeyihiin war ninka kan ee Rooble la yidhaahdo xaq baa ka soo baxay, wax uu soo sameeyey unbaa laga jarayaa. Ugu dambeyntiina dagaalka u dhexeeya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale Abagadhaaga u dhashay dalka Itoobiya ee Oromada ah ee horeyna u yidhi Somaliland iyo inagu waanu wada dhalanay, ayaa iminka wuxuu hoosta ka xariiqay misna uu sheegay in uu ka been sheegay Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu tilmaamay Fiqi sawiradii uu baahiyey iyo qoraaladii uu ku baahiyey bartiisa internetka isaga oo la sawiran buu yidhi, aad baan uga xumahay, waxaa dhacayna waa arrin aad u qaldan. Waxa uu hoosta ka xariiqay Abagadhaa in Fiqi isagu sawirka codsaday, weli xitaa uusan garanaynin, islamarkaana uu ku yidhi waxaan ahay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, inaan sawir kula gala ayaa rabaa. Anigu wuxuu yidhi sawir maanu ka diidin, waan la galay, laakiin waxaa la yaab ila noqotay in qof ah wasiir arrimo dibadeed oo dowladda Soomaaliya sidaasi in uu u dhaqmayo oo dhaqan ka xun, waana uga digayaa. Haddaba waraysi laga qaaday Abagadhaaga ayuu hadalkaas ku sheegay. Xaaladda u dhexaysa ee dabcan Abagadhaagaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fiqi ayaana baraha bulshada aad u haysata oo dabcan si weyn wax looga qoraya in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi dhaqmo noocaas ah uu markaasi soo bandhigayo misna uu baahinayo. Guud ahaanna saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV intaas ayay ku dhan tahay. Waadna ku mahadsan daawashada wararkeenna. Hadduu idiisu gaara muuqaalka le garaya, tan iyo kulanti dambe dhammaanteeda isku duwan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi ammaano Allah, nabadgeliyo, nooli dambe oo xiise le jaalayaal.